Gaarigiisaan iskaga watay unbuu markaan dhex maray meesha kaaraha, waa labadii duhurnimo, cidi dhulka ma joogto, xafiiska oo saan kusii socdaa unbuu soo qarxay dhug.
Waay.
Shilling $1 ma hayaniyo.
Waay.
Warbaahintuna soo dhaweyn marka hore reception isma siiso oo isma wadaan. Qof walba magaalo ku aan waxaan aaminsanahay just inta uu la xirfada yahay Inay bushgarayaan la isriixo oo dadka laba haddaan kudhaha ka waran halkaa intaan gaarigii kaga yimiday aan ka warkiisaa u damiyey isagoo bakbaqlaya, aan furihiiya saa u xidhay baan ka soo lugeeyo kabahayga boodhka iyo siigada ilaa iyo Jigjigeero halkan aan.
inay riixaan. Aad kaga Hore ma jirtaa mar intaad tiri saxaafadaba ma ka baxdaa? Tusaale waxaa jira dad in marka saxaafaddu bilowga tahay qofku iska caqabada badan yahay. Mararka qaarkood waxaa jira qofku inuu niyad jabo, idhaahdo halkaa ma ku joojisaaba. Mar sidaas ma kusoo martay?
Horta niyo 2022-kii markii aan Hargeysa imideen xafiiska lai soo wareejiyey, anu Hargeysa ma kala aqaano, aan ku waramo.
Waay, waqtigaa.
Waqtigaa ma kala garanaya Hargeysa. Halkan xaafadda Jigjiga-yar baa tim layla dejiyo, halkaasaan degay. Lacag pocket money aan isku manage gareeyana ma haysto. Laakiin alxamdulilah gaadhaan wataa. Connectionka dadka aan la leeyahay ee magaalada waxaan kusoo ridan kareen, shaqo ku qaban karee, mishaar laygu siin karee, aan wax kusoo saarayaana Uu koobaya.
aad buu dhitay.
Dee magaaladii weli ma dhex gelinba.
Waa nin cusub baa tay dee.
Ha. Oo dadka qaar baa intaan telefon u diro ku idhaahdaa, "Halkeed joogtaa?" Halkaa dee niyo isku celi adigu, de waa iska caadi oo nolosha magaalada ku cusub tahay nolosha. Shaqadu iska wareeg ba haydo, xafiiskeena hoosena waa laga shaqayn jiray, kani dhaxana waa lagu shaqayn jiray. Gaadhaan wataa, cid ma aqaano. Magaaladu way igu yar adkaatay dhagax.
Qof dee magaaladii ula haystay kasoo wareegay oo magaalo cusub yimi baa tahay.
Oo dee noloshiina adkaatay dee. Oo jeebka aanan dee markaas Xafiiska lagu tijaabinayo awooddaada iyo kartidaada iyo socialismkaaga iyo dhexgalkaaga iyo Exactly, contactiga yaad garanaysaa wadda horta.
waxba badan jirin aad iyo aad. Contactigaagana yar yahay.
Intaa xafiiskaad garanaysaa ee dee aad saragtaane. Niyow ma garanayo, ma way aragnimo la'aan bay ahayd, ma waxay ka ahayd magaalada igu cusub, ma jawiga, ma garanayo. Waxaan xasuustaa gaadhigaan watay uunbaa hal mar, waayo gaadhigu shidaal ma saliid lama eego, waxba lama eego, dee wixii waxaa marka Goormaad eeganaysaa waxa waa marka nolosha kuu degantaheed hambalka tahay ee aad waxaaga yaraa uu yahay
Iska wadaa. ay isugu kaa toosan tahay.
Laakiin markaad xiimayso
Aad iyo aad.
Waxba ma xasuutay. Gaarigiisaan iskaga watay unbuu markaan dhex maray meesha kaaraha, waa labadii duhurnimo, cidi dhulka ma joogto, xafiiska oo saan kusii socdaa unbuu soo qarxay dhug. Shilling $1 ma hayaniyo.
Waay, maxaa ka xumaaday?
Dee kulligiisaba saliid la'aan, lajaa biyo la'aan, wax xaliilay waa waxba lagama bedelin. Dee laba bilood oo magaalada Hargeysa jooga, dee waxba lagama abo. $1-kaa ma hayaniyo. Waa dhacdooyinka iigu la yaabka badnaaye markaan dee isiri waxaan warbaahinta dee waxba ma maahayn, waxaan waa inaad iska daysaa. Gaarigaa baan wataayo bil oo gaarigii baa meesha ku qarxayo, xaaladdu sida waa labadii duhurnimo, $1 1,000 shilling Somaliland jiradeeda kuma hayo. Haddaan kudhaha ka waran halkaa intaan gaarigii kaga yimiday aan ka warkiisaa u damiyey isagoo bakbaqlaya, aan furihiiya saa u xidhay baan ka soo lugeeyo kabahayga boodhka iyo siigada ilaa iyo Jigjigeero halkan aan deganaa ka soo lugay.
Aad kaga
Galabnimadii dambe baa nin adeerkay la hadlay, waan ku niyo gaarigii halkaa kaaraha iga horyaalo maanta iga duqeeye, dee anugu maxaa la sameynaya? Isagaa nin injineera, dee anu maan garanaya, isagaa nin injineer iyo garash ula macaamiloo diray.
Wax warana.
Marka maalintaasay ahayd maalintii qalbigii kusoo dhacday waxaan aan dhaqaalana lahayn Survivorkaaniyo haddaad aroorta ka waran xafiiska muxuu ahaa garyaqaanada qaranka iska tagtod, halkaa tababar iyo wax ka bilowdo, adu de noloshiiba habeenkiibaan kulba wax ku seexanayo.
Bartaaba ku joojisaa. Aad iyo aad, marba waxbaa kusoo hormarayay.
Mar waxay soo maray, mar magaalada Boorama ku noqotaa nagadaa magaalada bilaa lacagtii adagee. Laakiin midun baan maanta qirayayo, adduunyada waxaa loo samraa Wallahi waa la helaa.
waa la helaa. Hoori markaa maanta marxaladii oo dhan wuu ka gudbay.
Dee Ilaahay idankiisa maanta weyna waa caasimadda, waa caasimadda.
Asagii baa Milkiila telefishin maanta.
Caasimadii nolosha baynu ku dadaalaynaa, wixii Ilaahay barakeeyo o dhan baa barakadii Allah socota. Dee waka.
Hoorigii shalay iyo maanta farqi weyn baa udhexeeya.
Dee maxaa anigan kulaba waxaan ka soo lugeeyey kaaraha iyo ilaa iyo Jigjiga-yar intay isku jiraan
Too much weeyaan, aad buu badan.
Ka hor adigoo 1000 shilling jabadaada ku jiray oo Hargeysa 2 bilood jooga.
Cidna aan ka garanin.
Dee garashadu aba kuu dambaysa, dadku maba kuu joojinay. Horta ma lagu yaqaana, ciyaal gobol baaba tahaybe. Warbaahintuna soo dhaweyn marka hore reception isma siiso oo isma wadaan. Qof markuu magaalo ku aan waxaan aaminsanahay just inta uu la xirfada yahay Inay bushgarayaan, la isriixo oo dadka labinka lala galo.
inay riixaan.
Laakiin de waxaan ku faraxsanahay Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan waxaasoo dhanba adayg, samir, dulqaad iyo halkaan kaga imanay.
Waa inta iska ordayno uun orodkaasa. Kaga gudbay. Aad iyo
Maantana alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Anu waxa ma qaban, laakiin Ilaahay baan u mahad celinaya iyo dadkii garab istaagay.
Aad iyo aad, dhacdo cajiiba bay ahayd oo waxyaabaha aad kaga niyad jabi karta shaqadaada haysay minadeeda.
Wanigan kulaba go'aan baan qaatay inaan iska dayay ba oo wariyada ma noqon ba. Ashaaniyo soo shahaadadii boorsada kuguma jirto.
Dhinacan kale waa tijaabidii.
Halkana gal.
Aad iyo aad, laakiin haddaad maanta halkaas soo gaadhay waa alxamdulilah.
Maanta dabaaldegaya maanta.
Waan dabaaldegaya bay shidan dhe.
Aad iyo aad.